Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Usmaan Official, waan salaam, salaan qiimo badan, qurux badan, meel walba adduunka ka joogteen. Salaantiin inta mursoo koobi kara, dad qurux badan aa tihiin, qiimo badan, sharaf leh. Ee bacdi salaan, maanta waxaa leenka noogu jiraa Baaba Cali Beema Sheege Baas Madaare, bilcanta baadiye baarigooda, bunkudusa bunkaboode baariyo. Marka waxaana u hadashaa suuqa Bawaani Sacuudiga. Sii ognahay Soomaalida oo Sacuudi joogeen guryahooda dukaamanana la dudumi, guryahala la dudumi, wax biyaha qaati, wax intaa ka boode, adi qub iyo qacaa Sacuudi ka dhacday. Dadka qaar ahaan ilaa hadda waxay aaminsan yihiin Sacuudi businesskii Soomaalida in la duuduubi oo albaabka gadaashiis la geliyey. Ee marka walaalkeygii, adaa Sacuudi noo joogtahay, noo soo sheeg beh si businesska oo Soomaalida u socdaa, khaas ahaan suuqa Bawani 1 iyo 2 lamadooda noo soo faahfaahay, noosoo natusibo xer waxa naga soo gudbi. Businesska ma socdaa ama businesska waa xirmi, sidii loo duuduubi waaye, ama waa la kala furi, ama dib haweena lagu sameynayaa? Ee see wax u jiraan Sacuudi waa la raba in la ogaado. Dukaamaka lagu gado cabaayayaasha ama baatiyaasha, tasbiix manka, masaliyaasha, khamiis manka, wixiis rabo anaqda, barfuun iyo kulli ee noo soo socodsiiba, nool socodsii insha Allah.
Dal nuurshaa la dhahaa Soomaalida meeshay galaan waa nuurinayanaba. Ashyaaka gadaashiis asku yaala suuqa, yani meeshan gadaasheeda ku yaala hanjiri. Aan rabaa inaan ku tusiyo dukaamadan aa ujeedi. Dukaankan dukaan Carab hadda ay leeyihiin waaye. Kan cabaayada lagu gadaa, kan Xaliimaayo waaye dukaanka ay lahayd. Hadhowna waa ku tusinaynaa. Kan waxa waaye Maama Zaynab, kan waxa waaye Faaduma Nuur waaye. Horeyaan usii soconaynaa. Dhinacan kale waxaa naga xigo Mukhtaar Eelaya naga xigo. Dhinacaanna waxaa naga xigo Cabdirashiida naga xigo. Macalin Mukhtaarna waa ninkana hogaaminayo oo hore noo wado. Jiiradii cabaayaasha waayo kuwaan dukaamadan. Jiiradii galnay, dukaamada kaa soo horjeedaan aa ujeedad waa kaay barsanjikiisi waaye. Kan saana u ahaan jiri, mugdigaan oo ahay waa ujeedaa. Dhinacaaga midigtana Cabdikariin dukaankiisa waaye. Cabdiqaadir Sujaac waa kana. Dhinacan waxaa ku dhegan Cabdilxamiid. Dhinacan Juba ugu dhegan, waxaa ku dhegan Yuusuf. Waa sii socotaa. Dhinacan waxa waaye Marwa Ilka Case dukaankiisa waaye. Dhinacaana maktabadi waaye. Dhinacan kalena waxa waaye maamada waaye dukaankeeda. Dhinacan kalena markaa usoo baxdid, marka waxa waaye siduu ahaan jiri aan ku tusiya hadeertaan. Meesha ugu dambeyso dukaanka, ninka ugu horeeyo oo badeeca keenay dukaanka wuxuu ahay Baaba Cumar Beemasheege Baas Madaare Bunka Tilaabsade, bilcaanta baarigooda, alaabtiisii wixiisa dhan ninka ugu horeeya oo soo dhigtay oo ahay dukaanka Cumar waaye, Cumar Abuukar. Waxaa kasoo horjeeda Yaxya kasoo horjeedeen, Cami Xasanaa kasoo horjeedo, Ilka Casaa kasoo horjeedo. Waxaa ku dhegan dukaamada kale. Hadda marka aan hadda see waaye marka suuqa meeshii aad arki jirtay oo meeshii oo ilbaab dhan aan lahaynin iyo hadda see waaye. Dukaankan Baaba Aadan dukaankiisa waaye. Dukaanka ku dhegan wax waaye toobabka dukaamada lagu gadaayo waaye iyo camaamadooyinka waaye. Meeshii hadda aan ku tusinayo waa tanaas ay u camiran tahay, waa ujeedaa. Haddaay dukaamada waa arkaysa siday ahaayeen. Kuwaan cabaayadaha hal hal aa joogeen, hadda sidee waaye? Waxaan kaaga bilaabeynaa Abay Xaliimaan kaaga bilaabeynaa.
Maasha Allah, caadi ma caadi ma, maasha Allah waay, maasha Allah.
Leefleefow, shuushumow, baalbaalow, xawiladii ma ka maqano. Waxaan dhan meesha oo mashmashkan iyo doolshadan waxaa ujeedid dukaanka Abay Xaliima waaye. Kasoo tag. Maama Zaynab dukaankeeda waa kana, waa ujeedaa siduu ahaayna waa aragtay. Kuwaan cabaayadahay ahaayeen siduu ahaay, hadda siduu yahay Maama Zaynab waa kana, waa ujeedaa sida loo camiran yahay, loo qurux badan yahay. Waa kay Faadumo Nuur waa ujeedaa, waa kana asagana. Kan Faadumo Nuur waay, maasha Allah, quruxdiisa waa ujeedaa umaleynaa. Kan waxa waaye Cabdirashiid waaye, siduu ahaay iyo hadda siduu yahay isku fiiri. Kuwaan waxa waaye Mukhtaar Eelay waaye. Dhinaca kale waaye cabaayadooyinka waaye kuwaan. Marka cabaayadaha dukaamadii hore waa u furnaayeen ayaga, laakiin kan oo inta aan kuusoo sheegnay ma furnaynin. Hadda dukaankan naga horteena ka imaanayo waxa waaye dukaankii haddaa idin tusinayo Barsanji lahay waaye. Haddaay siduu ahaay, hadda siduu yahay baa Barsanji waa kay. Jumlada waa ujeedaan iyo tafaariiqda waa la kala tuurooya. Dhinaca markaa usoo bacd, Cabdixakiin waa kana dukaankiisa. Dhinacan kale sida loo camiran yahay waa ujeedaa. Dhinacan kale Cabduqaadir Sujaac waa ujeedaa. Cabdilxamiid sida loo camiran yahay waa ujeedaa. Dhinacan wax waa Yuusuf, waa ujeedaa, Wardulbeydaa.
Dhinacan kale waxaa ujeedaa maamada Jubba, waa ujeedaa dukaanka si uu camiran yahay, ujeedaa naaraay ma ka maqno. Dhinacan kalena waxa waaye Cabdilxamiid Nuurto, waa ujeedaa maama Nuurto, Nuurto Shandi, dukaankeeda iyadana Macrad Sacuud ku qoran tahay. Dhinacan kale maamada waa ujeedaa umaleynaa, maasha Allah. Maktabada waa ujeedaa, maasha Allah. Dukaankan wuxuu ahaaya umaleynaa dukaanka maama Nuurto, dukaanka oo waa kana Cumar ninkii bilaabay dukaankiisa waa kana. Dukaanka ku dheganna waxa waaye dukaankii waxa waaye, maasha Allah. Kanna waxa waaye Cusmaanow waaye, kanna waxa waaye Cami Xasan waaye. Maama Rowda waa kana dukaankeeda, dukaamada ugu dambeeya waaye Maama Rowda oo ilbaabka laga soo galayo waaye. Marka bidaayada dukaamada ugu horeeya oo lasoo galayo waaye. Baaba Aadanna dukaankiisa waa kana, isagana waa arkeysiin jumlada iyo tafaariiqda. Wiilal oo waxaa kugu soo dhaweynaya meeshan oo ujeedaa qurux iyo soo dhaweyn iyo dabeecad iyo wax walbo loo dhammaystiray. Shahaadana waxay kasoo qaateen dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi hoose, dugsi geesgees, dugsi bidix, dugsi midig, wixii dhanaa laisku soo dardarsaday aa la wataa.
Asalaamu calaykum asxaabta Ismaaniya Official, waani salaam dhammaantiin.